Bismi illahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Godka ugu galo soo afjara gaala raacyada. Waxaan aad iyo aad iyo aad aan u bogaadinayaa gesiyaasha SSC iyo waxa weye, maxaa ku dhahda, xoogaga waxa weye Hiil Walaal. Waxaan aad iyo aad iyo aad aan, magaranaysaa, maxaa ku u rajaynayaa maanta inay tahay maalintii lasoo afjari lahaa waxa weye argagixisada SNM, looguna geli lahaa godka waxa weye, maxaa ku dhaha, ay, magaranaysaa, maxaa ku dhaha, ku dhuntaan ee Gooja Cadde. Halku dhiganan waxa weeye godka ugu galo soo afjara gaala raacyada. Maanta kabacdi ma aqbalayno, insha Allah bismillaahi kariim, in mar dambe la yidhaahdo waxa weeye way soo duuleen, halkaasaa laga soo duulay, iyagaa soo duulay. Insha Allah waxaan rajaynayaa maanta inay tahay maalintii ay lasoo afgoyn lahaa cadowga. Geesiyaasha waxa weeye, maxaa ku dhahday, gobonnimo doonka ah ee waxa weeye difaacaya sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed iyo midnimada ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay guulaysta, guusha idinkaa leh. Waxa weeye ninkii dhoof ku yimi bay geeridu dhibaysaa. Waxa weeye insha Allah waxaan rajaynaynaa hadda wararka ina soo gaadhaya aad iyo aad iyo aad bay runtii, maxaa ku dhahda, waa la jabiyey, maalin walbana way jabaan, laakiin waxa weeye waxa wada wadkoodaa galay oo dee waxa weeye, maxaa ku dhahday, wadkood waa, ma garanaysaa, naf go'aysa lama baajin karo. Marka nimankaasi waxa weeye wadkoodaa wada wiilashaas Muuse, maxaa ku dhahda, shaydaan, waxa weeye wiilashaas inuu ku khamaaro aya Muuse Dhigyacab ayaa waxa weeye, maxaa kula, uu go'aansaday. Marka waxaan leeyahay geesiyaasha gobonnimo doonka ee difaacaya midnimada ummadda Soomaaliyeed, sharafta ummadda Soomaaliyeed, karaamada ummadda Soomaaliyeed, waa in lasoo afjaraa, waa in lasoo afjaraa, waa inay noqotaa maanta maalintii ugu dambaysay. In badan baad abiseen, in badan baad tidhaahdeen waxa weeye dhulkiinni, maxaa ku dhaha, aada, in badan baad waxa weeye u dulqaadateen. Waxa weye waxaan rajaynayaa maanta inay noqoto maalintii ugu dambaysay haddii Alla yari. Ballanteennuna waa godka ay ku dhuuntaan in loogu galo oo lasoo afjaro. Waxaad ogtihiin walaalayaal dagaal kale inuu ka socdo magaalada Garoowe. Maanta kama socdo, laakiin duulaan waxa weeye mashquulin ah oo waxa weeye labageesood ah ayay, maxaa ku dhahda, soo qaadeen kooxda qowlaysatada ah ee Xamar joogta iyo kuwa Hargeysa jooga iyo kuwa Jabuuti jooga. Ilaahayna waa fashiliyey oo shacabkii reer Garowe waad aragteen, shacabkii reer Puntland waad aragteen, way diideen, wayna ka hor yimaadeen. Dhaqankii iyo culimmadii iyo waxgaradkii iyo nigarboodkii oo dhan waa laga hor yimi. Marka waa naflacaari, waxay isleeyihiin oo ay Muuse uu doonaya inuu ku qanciyo waxa weeye dadka waxa weeye, maxaa ku dhaha, shacabka ee la majara habaabiyey ee beenta laga dhaadhiciyey ee la yidhi dowlad baa tihiin. Wax dowlad la yidhaahdaa ma jirto. Waxa weeye koox qowlaysataa oo diinlaawayaala oo dhaqanlaawayaala oo aan Ilaahay oqoon oo diin, ma garanaysaa, lahayn oo dadnimo lahayn oo damiir lahayn weeye inta, ma garanaysa, maxaa ku dhahdaa, Muuse ka amar qaadata. Shacabka waxa weye, maxaa ku dhahdaa, sharafta leh ee waxa weye, maxaa ku dhahdaa, inta wax garanaysaa waxa weye way ka soo horjeedaa. Waxaan leeyahay insha Allah bismillaahi kariim, geesiyaal, waxaa laydinka doonayaa inaad soo afgoysaan maanta, inaad maanta soo afjartaan oo maalin dambe aanan maqal waxa weeye, maxaa ku dhaha, waxa soo duulay, waxa weeye, maxaa ku dhaha, SNM baa soo duushay oo duulaan soo qaaday. Waxaan idinka codsanayaa wax allaale wixii ku baxayaaba ha ku baxeen, in allaale intii ku dhimanaysaaba ha ku dhimato. 5000 oo wiil hadday dhimanayso, 5000 oo wiil hadday dhimanayso, waa in lasoo afjaraa dagaalka. Dagaalka waa in lasoo afjaraa oo mar dambe aanan maqal Gooja Caddaa ciidan joogaa, Gooja Cadday ku jiraan. Maanta waxaad ka badan tihiin, maxaa ku dhahda, 20,000, maxaa ku dhahda, 30,000 waad gaadhaysaan ciidanka meeshaa joogaa. Waxaan idin leeyahay 5000 ha ku dhimato, 5000 ha ku dhimato, laakiin waa inaan, maxaa ku dhahda, maanta go'aankaasi soo afgo'a insha Allah bismillahi kariim. Ilaahay saasaanu ka rajaynaynaa. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay isgarab taaga midnimada, isgarab taaga, maxaa ku dhahda, difaaca waxa weeye sharafta iyo, maxaa ku dhahda, waxa weeye karaamada ummadda Soomaaliyeed, diida kala goynta ummadda Soomaaliyeed. Waxa weeye waxaan leeyahay magaalooyinka kale ee ay degaan waxa weeye, maxaa ku dhahda, dadka reer SSC waad aamusantihiin. Waxaan ma garanayo sababtu waxay tahay. Kaca oo waxa weeye bannaanka u soo baxa oo ku dhawaaqa, waxa weeye, maxaa ku dhahda, dareenkiina muujiya oo tusa dunida oo tusa waxa weeye Ismaaciil Cumar Geelle oo tusa Xasan Sheikh oo bannaanka u soo baxa.
Oo ma garanaysa maxaa ku taageera oo dhiirigeliya geesiyaasha idiin dhimanaya ee naftooda idiin huraya, ee maxaa ku dhahday maalin walba idiin dhimanaya ee idiin dhaawacmaya. Maxaa ku dhaha bannaanka ugu soo baxa oo dareenkiina u muujiya oo u hambalyeeya oo ma garanaysa maxaa ku dhahday iskarab taaga. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan sugaynaa insha Allah bismillahi kariim gebagabada galabta Gooja Cadde oo xora baan sugaynaa insha Allah bismillahi kariim. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay aqbalo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.